بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shantan sano samaha raadiyo suumanka adkaysta waa kelmad kooban oo ku socota reer Waqooyi Bari, maamul, madax iyo maxaa ku dhaha shacabba, dhaqan iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaayey culimaba, dhallinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba. Waxa weeye shantan sano samaha raadiyo suumanka adkaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Waxaanu leenahay hambalyo mar kale madaxda, waxa weeye maxaa ku dhahda Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Cabdirashiid. Insha Allah bismillahi karim, sidaan xalay hore u sheegay, waana idinla shaqaynaynaa, waana idinka shaqaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waana idinka shaqaynaynaa. Wixii wanaagsan ee aad qabataan waa idinku taageeraynaa, waa isku kiin garab taagaynaa. Wixii qalloocan ee aan aragnana waa toosinaynaa oo idinka yeeli mayno. Taa meel ku qorta insha Allah bismillaahi kariim. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, shantan sano waa shantii guusha. Waxaynu raadinaynay muddo dheer ayaynu waxaynu raadinaynay halka aynu maanta joogno inaan soo gaadhno, inaynu maamul buuxa noqonno, inaynu waxa weye maxaa ku dhaha wax badan baynu u soo horray, geesiyaal baynu u weynay, gabdho iyo wiilala, waxa weeye maxaa ku dhahda oo u godgalay, qaar baa baaralaysu ah oo waxa weye maxaa ku dhahdaayey runtii waxyahoodii waayey, ago dad badan baa, carruuro badan baa u agoomoobay, hooyooyin badan baa asay u qaaday, kuwo waalidiin badan baa ku goblamay. Waxay aynu doonaynay iyo meeshii aynu maxaa ku dhahday jaranjaradii stepkii u horraysay waynu taaganay hadda. Aqoonsigii maamulkana waynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay marka halkaa inaynu ka amba qaadno wixii aynu doonayno. Maxaa ka dambeeyey inaynu maamul noqonno? Macnaheedu ma wuxuu ahaa masayr, inaynu masayrno oo nidhaahno Puntland waa maamul, oo Galmudug waa maamul, oo Hirshabeelle waa maamul, oo Koonfur Galbeed waa maamul, oo Jubbaland waa maamul, sidaa oo kale inaynu u noqonno miyay macnuhu ahayd oo masayr baa ina hayay, mise micno kale ayaynu doonaynay oo horumar iyo maxaa ku dhahdaayey ma garanaysaa bulsho iyo maxaa ku dhahdaayey dhaqaale iyo maxaa ku dhahday dhaqan iyo maxaa ku baynu doonaynay? Haddii aynu doonaynay inaynu horumarno oo ummadda Soomaaliyeed aynu wax ku soo kordhinno, waddadii waa inoo furan tahay insha Allah. Highwaygiina waynu haynaa. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo oo dhammaanteenba sida aan sheegay gacmaha inaynu isqabsanno, wax allaale wixii khilaafaadana aan meel dhigno, wax allaale wixii inaga xumaaday ee doorashadan ku saabsanaana waxay inoo noqonaysaa waayo aragnimo iyo maxaa ku dhahda cashare inoo noqon doontaa. Waxaynu sixi doonaa doorashooyinka soo socda baynu sixi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye maxaan leenahay marka guul. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad yar ka idhaahdo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Cabdixakiim Camey, oo waxa weeye maxaan ku dhahday ka soo hadlay doorashadii oo sheegay khilaafaad badani inuu jiro. Waxaan rajaynayaa waxa weeye in maxaa ku dhaha marka doorashada, tartanka doorashada marka lagu jiro, waxa weeye waa sax, waa la siyaasiyiintu way kala aragti duwan yihiin. Siyaasiyiinta kala aragtida duwanina shacab bay ku xidhan yihiin oo siyaasi walba taageerayaal buu leeyahay. Marka waa iska sunnatu, waa sunnada siyaasadda weeye in maxaa ku idhahday marka ay jiraan dee kala duwanaansho, aragti duwanaansho ay jiraan taageerayaasha musharaxiintu. Laakiin game is over, way dhammaatay sheekadaasi. Waxa weeye maxaa ku idhahday doorashadiina way dhacday. Beesha Warsangeli ama reer Maakhirna haddii ay doorteen ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, innaguba 25 sano ayaynu dooranaynay waxa weeye madax waxa weeye tolkeena oo aynu ku qanacsanayn inaynu madaxweyne ku-xigeen aynu qaadano. 25 sano baynu iyo maxaa ku dhaha ka badan ayaynu sidaa samaynaynay. Wax la yaab le ma aha walaaliheen inay hal mar ay sidaa yeelaan. Maxaa ku dhaha waana la jeclayn in ay maxaa ku dhahda shan inay magaranaysaa ina hogaamiyaan si qalbiga iyo maxaa ku dhahday saami qaybsiguba u hagaago, bulshaduna ay noqoto bulsho waxa weeye maxaa ku dhahday midaysan, xuquuqdana loo sinaado. Laakiin Ilaahay ma qadarin, Ilaahay ma qadarin oo waxa weye sidanaa qadarnayd. Jamaal Maxamed Xasanna waxaan leeyahay halka uu istaagay waa meeshii ugu habboonayd aniga aragtidayda. Sababtu waxa weye waxaan ku dhisayaa laba qodob baan ku dhisayaa. Kow waxa weeye saami qaybsiga waqooyi maxaa ku dhaha reer Maakhir waa inuu meesha ka muuqdaa. Marka maadaama marka ninka isaga number one uu ahaa, number twoguna uu ahaa waxa weye maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo magaranaysa abwaanka, dee abwaanka inuu ku shubo oo siiyo halkaa uu miisaanka uu ku xoojiyo, anigu ma arko qalad, ma uu arko.
Waayo, waxaa loo baahan yahay deegaankii cid wax ka qabata oo wax ka goyn karta baa la rabaa. Hadduu isagu ka maqan yahayna, cid uu ku maaragtay ku aamini karo oo isaga booskiisii dhoweyn karta, cid booskiisa buuxin kartaaba ma jirtee, cid isaga booskiisa dhoweyn karta ayuu doonay. Halkaasayna uga muuqatay, halkaasuuna codkiisii ku biiriyey, waana ku mahadsan yahay. Aniguna waxaan ka rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inuu waxa weye maxaa ku dhaha maamulkan sidaa uu u dhisay uu isu garab taago oo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, wadaniyadiisa intaba uu isku garab taago, sidii ay 5ta sano, 5tan sano ay inooga dhammaan lahayd isku tolka waxa weeye labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo, ee deegaamada maqanna loo gaadhsiin lahaa, maxaa ku dhaha, dowladnimada. In haddaan laga wada shaqayn, waxa weye maxaa ku dhaha, cid kaliyahay wax ma gaari karto. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Sanaag, reer Sanaag, walaalayaal, 5ta sano bay idiin xidhnaanaysaa insha Allah. Madaxweynaha iyo waxa weye maxaa ku dhaha guddoomiyaha guddoonka baarlamaankaba, haddii Alla yari, inta tolkiin qaatay aad qaadan doontaan. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay. Qalbiga ha la hagaajiyo, halgankana ha loo diyaar garoobo, dhaqaalahana ha la huro, talooyinka ha la bixiyo. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa guul baynu rajaynaynaa. Dhul baa inaga maqan, deegaan baa inaga maqan, waxa weeye maxaa ku dhaha dadkeennii baa qaxooti ah. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeye midnimadeedan mar walba, midnimadeeda ayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ah, insha Allah bismillahi kariim. Qof kasta waxaan insha Allah anfarayaa inuu doorkiisa midnimo uu qaato, allaale wixii khilaafaadkana meel la iska dhigo. Waayo, waxaan kusoo gebagabaynayaa hantiilayaasha waxa weeye maamulkan Waqooyi Bari waa dadweynaha shacabka reer Waqooyi Bari weye, iyaga ayaa hantiilayaala. Waa inaynu ilaashanaa madaxda, waa inaynu iskuna ilaalinaa, iskana ilaalinaa. Waynu isku ilaalinaynaayo marka ay wanaagsan yihiin oo ay si inoo adeegayaan waynu taageeraynaa, waynu dabagelaynaa, waynu adeecaynaa, hareerahan iska taagaynaa. Marka ay leexdaanna waynu saxaynaa, waynu qabanaynaa. Waxaan leenahay waddadaasi waddo qaldan weeye, waddada saxdaa baynu ku toosinaynaa. Waayo, haddii kale de way inala lumayaan. Haddaynu iska sii dayno way inala lumayaan, hadday inala lumaanna way inala fogaanayaan, hadday inala fogaadaanna hadhow si aynu ku soo noqonnaa way adkaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay. Waxa weeye 5ta sano samaha raadiyo, suumanka adkaysta. 5tan sano waa inaynu samaha raadino, waa in suumanka la adkaysto, waa in wax kaleba meel la iska dhigo. Horumarka iyo maxaa ku dhaha midnimada iyo difaaca iyo waxa weeye danta guud waxaan ahayn inaga reeban. Ilaahayna hayna wada waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.